Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo saaray maalintii shalay digreeto uu ku magacaabay guddida cusboonaysiinta iyo ruqsadaha warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa ku xusnay digreetadani in warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwii haystay ruqsadaha ogolaanshaha dalka, in ay dib u cusboonaysiistaan, sidoo kalena dadka social mediaha isticmaala sida yuutuubarada ay ruqsad u qaataan yuutuubadooda iyo websaydada si ay u bixiyaan cashuurta qaranka. Haddaba waxaa arrintani ka hadlay oo shir jaraa'id saaka ku qabtay magaalada Hargeysa gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo si adag uga hadlay digireetadani uu soo saaray wasiir Saleebaan Cali Koore. Waxaana ka mid ahaa hadaladii gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka kulankan aad ka soo qayb gasheen iyo muujinta aad muujiseen dareenkiina tilmaamaya inaad ka run tihiin mid ku doortaynta ama ku takrifalka awoodaha sharci ee wasiirka wasaaradda ama wasaaradda warfaafintu runtii ay wado. Ilaa saaka waxaynu halkan ku lafaguray oo aynu ku eegaynay dhinac walba ka istaagnay sharciyada. Maanta hoolkii ruuxiga waxaa joogay madaxweynihii qaranka, waxaa joogay mas-uuliyiintii kala duwanida qaranka. Waxaa lagaga hadlay waxay ahayd in dastuurka Somaliland la baro bulshada, in la baro ardayda. Waxaan isleeyahay malaha dastuurka barashadiisa waxaa ka horeysa, maadaama 30 sano la soo baran waayey, maadaama 30 sano yaalay, maadaama xeerar fara badan dalka loo ansixiyey lagu shaqayn waayey, in la isla xisaabtamo, wax iska weydiiya malaha. Horena waa u yidhi wasaaradda xiriirka golayaasha malaha waxaa ka wanaagsan halka iminka wacyigelinta ka wado in isla xisaabtan la sameeyo. Roolkeena maanta waxa uu gabayaqaan halkan kusoo bandhigay xeerarka kala duwan iyo dastuurka dalka ku yaala, qodobada sida gaarka ah uga hadlaya warbaahinta. Waxaa biyo kama dhibcaan, waxa aan wax laga warwareegina in dalkan xeer saxaafadeed leeyahay, xeerkaa saxaafaddu uu si cad u qeexayo cidda leh awoodda diiwaangelinta. Waxaanu ognahay 30-kaa sano wasaaradda warfaafintu inay tahli kari weyday in ay samayso ruqsad saxaafadeed. Macnaheedu waxa weeyaan meel ay u soo marto iyo sharciyo u fasaxaysaa baan jirin, sidaas daraaddeed ay u samayn kari weyday.
Mudane wasiir, guddigaad noo soo saartayna waa sharci darro oo dastuurkiina ma ogola, ka qabanina ma ogola, kii horena ma ogola, ruqsadaha dalbanaysaana ma ogola xeerkeedii 227 ee 2004. Haddii labadaasiba aanay ogolayn, adigu xeer baad wasiir ku tahay, xeer buu agaasimo ku yahay, xeer buu madaxweyne ku yahay, dastuurkaana ina wada faraya, wixii dastuurkaasi inoo jideeyey aynu ku wada dhaqano. Haddii intaasi aad soo dhaaftay, dee ma filayo malaha warbaahinta wax wanaagsan inaad kala kulmaysee. Bal arrinkaa dib isugu yara noqdo, bal dib u eega oo dib u falanqeeya haddii la idhaahdo. Aad baad mahadsan.
Afar ee golaha wakiiladu dhaqangeliyeen si faahfaahsan uga hadlaya shuruucda iyo qawaaniinta diiwaangelinta iyo ruqsad bixinta hay'adaha warbaahinta. Innagoo sidoo kale maanka ku hayna xeerka qabyo qoraalka qaybtiisii ugu dambeysay lasoo saaray ee laysla qaatay, laga wada tashaday, loo gudbiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa muhiima inaynu xusno halka aynu ka taagan, inaynu caddayno go'aamada sharci, go'aamada ay soo jeedisay wasaaradda warfaafintu ee warbaahinta lagu dhaqay.
Iibinta sharci darro oo loo samaysana ma aqbalayno, cashuur sharci darro oo laga qaadana ma aqbalayno, laakiin sharciga aan isugu nimaadno, sharciga aan ku wada shaqayno. Xeerkaas ayaa awoodo badan ku siinaya, adiga laftigaaga u siinaya. Xeerkaas dowladdu ha ansixiso oo baarlamaanka ha baasmareeyo. Dowladdu golihii wasiirada dowladda way haystaan, dee dowladda sii dayso hadday doonayso in si saxa loo wada maamulo saxaafadda, iyaguna doorkooda ay qaataan, innagana doorkeena ku xadidnaado. Haddii kale dhulkaasi qabyada yahay, kana meel ay iska dhigeen lagu wada dhaqmaynin, fowdo kuma wada shaqayn karno, laakiin mar walba sharciga loo hoggaansamay.
Maaha digreetadii ugu horreysay ee aan waafaqsanayn xeer ama qodob dastuuri ah oo dalka u yaala oo ka soo baxa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah la taliyayaasha dhinaca garsoorka ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee VOA Somali TV, magaalada Hargeysa.